Meesha Soomaaliya ee inagu maran, waxaan jeclaan lahaa inaanu saddex shay u tuuro. Saddexaa shay maxay kala yihiin? Kow, dilayskan asluubta ee inaga dhexeeya waxaan odhan lahaa aan iska bedelo. Waxaan odhan lahaa goodirkan inagaga yaalla halkana inaga dhexeeya aan iska bedelo. Bal haddeega hadda midda saddexaad, waxaabaan idin odhan lahaa magacan Soomaali ay ku jirto, Soomaali dee malaa nimankani laysar baa ugu xidhanoo malaa magacanaa soo jiidanaye. Inagoo Soomaali ah haddana qarankeennan magac ku habboon ha loo raadiyo. Wuxuu ihi ninka yidhi waxbaan ganaanoo guliyo gol iyo buur jooga ee yidhi maxay bankii Garacad baan gudub ka weydaarshay. Markaan shaxda xawligaa ka degay hogga xaamigaa, maxaa xuub caaro helay maxaaladaha ku adag? Markaan Yurub kaa xanibay, Maraykanka kaa xayiray, adduunyada kaa xidhxidhay, xeryaa AMISOM ka diray, xogtaada bannaanka dhigay, xuluufo midiidina iyo adiyo Xamarba isku hadhay. Halkaad ka leedahay cid kaloo tidhi waxbaan xasuuqay ma jirto. Majeertan Ilaah wuxuu ka dhigay malabkii doocaane ya sida midhaha doocaan ka baxa muudse aadmigue. Nin kastaa wuxuu maagan yahay inuu magowshaaye marunbaan malkada Caabud Waaq miyuu ku soo degi ya Allahay waxaan maaganahay yaa muslixi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV meel kastoo ay joogaanba. Waxaan idin leeyahay idin wacnaatayaha idinsii samaato n de intii yareedna nagu booba oo subscribe-ka noo badiyo, leegtiyo sheertaba. Nin baa wuxuu yidhi war xoor maanaan araga, dabacadde ayaanu aragnay. Adduunyadaynu ku nool nahay, waxaan la yaabay adduunyada aynu ku nool nahay, dhaqanka iyo waxa aynu xeer leenahay iyo sida aynu moodayno dadku inuu yahay inaanu dadka qaar ahayn. Hadda waxaan la yaabanahay dowladd yareedee la odhan jiray Xuub Caaro, dee dowladna maaha, ninkii meesha xabaalaha cuni jiray ayaa markii taagi ka dhammaatee meel walba laga soo eriyey, meel walba lagaga soo adkaaday ee debad iyo gudo, hadday Yurub tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Afrika, meel walba laga soo karoosay, ayaa waxay isugu soo biyo shubatay wixiisii been iyo saxaafad, saxaafad yaryaroo loo qaybiyey roodhi oo la idhaa been faafiya. Bal hadda ninkaa weyne wuxuu ina leeyahay, hadda dhegeyso: diyaarad ay leedahay Israa'iil ayaanu hawada ka celinay. Yaa ma adigaa ka celiyey? Haa. Ma dowladda Israa'iil la yidhaahaa diyaarad dhan oo ay leedahay baad hawada ka celisay? Haa. Unima naqas goomistaad ku qabato aad ku buufisa. Bal waxaad noo sheegtaa sidaad uga celisay. Ma intaad qataar geed ugu nabtay ayaad ku celisay, mise B-52 intaad ku kicisay ayaad tidhi deg? Bal dadka waxaad ka dhaadhicisaa, bal dadka waxaad u sheegtaa qaabka aad u celisay, halkaad awood ku leedahay, halka aad ka celin karto, waxa aad adigu tahay. Bal dadka u sheeg ayaan ku leeyahay. Marka hore waxaa jira waxyaabo laga qajilo. War laba kooxood markay kubadda wada ciyaaraan ee mid laga badiyo, way iska tagtaa, ta kale ma baraaciso, ma niclayso. Nici waa laga ballamay. Nin baa dhinaca Nigerian bay ku hadhay. Waar waanu kaa adkaanay, waar hawadaanu ku cabsiinay, waar waxaan ku waad iska tagtay. Waar annagu qaran baanu nay, qaran jira baanu nay, dowlad baanu nay. Bal diyaaradda aad leedahay waan celiyey oo la hadlaysa jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Somaliland oo Cigaal International Hargeysa laga hagayo, bal hadda halkan ka daawo, si qurux badan u soo socota.
Value 130. Good morning. This is Hargeisa Flight Information Center. You are approaching Somaliland airspace. Confirm. Do you have overflight permission in this airspace?
Stand by, stand by, sir. I check with the last next frequency before this again. Thank you.
Value 130.
Waad aragtaa soo maaha? Gurguurte, Xamse Marxuun, Fiqi Gaajo, waad aragtaan soo maaha? Fiqiow, waad aragtaan soo maaha? Maaha baa raashinkii WFP ee la iska guranayo, wax la iska celcelinaya maaha. Wuxuu ihi ninka yidhi waxbaan ganaanoo guliyo gol iyo buur jooga ee.
Ee yidhi maxay bankii Garacad baan gudub ka weydaarshay, godka lagu cadaabiyo muxuu goohu been sheegay. Horta taasi waa taa, mana celin kartid, umana soo dhowaan kartid, hawadeedana ma mari kartid. Waxaanan kuu sheegaya weliba hadda aan kuu caddaynayaa, wiigan imika soo socdaa shirkaddii duulimaadka ee Israa'iil xafiiskeediina Hargeysa laga furayo, duulimaadadii caadiga ah inay bilaabmayaan. Haddaad qarxayso, haddii aad barooranayso, haddii aad ooyeyso, saddex diyaaradoodoo ayaa Turkigu keenay baashii. Adeerow, nin nin hoos jooga hanoogu hanjabin. Kaanu wadanaabuu hoos joogaa amarka siiya. Maraykankuu hoos joogaa, neetuu ka mid yahay Turkigu. Tallaabo aanay neeta qaadin ma qaadi karo. Dadka haarowsanin. Tallaabo aanay Israa'iil raalli ka ahayd Turkigu ma qaadi karo. Turkigu meel Israa'iil joogto ma weerari karo. Runtaanu kuu sheegaynaa. Markaa waxaan adiga kaaga tegayaa, ilayn ma xishooto guni deris iyo mataqaan xaq dhowr jeeroo xakamaa la sudho ilaysama kuma xasilo. Markaan shaxda xawligaa ka degay hogga xaamigaa, maxaa xuub caaro helay maxaaladaha ku adag? Markaan Yurub kaa xanibay, Maraykanka kaa xayiray, adduunyada kaa xidhxidhay, xeryaa AMISOM ka diray, xogtaada bannaanka dhigay, xuluufo midiidina iyo adiyo Xamarba isku hadhay. Taana waan kuugu imanayaa, siyaasad ahaan baan kuugu imanayaa, waan kugu dhex qabsanayaa, amarkaygaa ka socon doona. Ood arki iyadoo Xamar lagugu qabsadoo la haysto ama Maraykanku qabsada ama Israa'iil, way dhowday. Waxba ha degdegsanin. Beentana dadka ka daa. Diyaarad Israa'iiladaanu celinay, diyaarad Israa'iilaanu celinay, waa ceeb waxaas. Afka waa lagala xishooda. Waxyaabaa qaar nin weyn baa tee lafahaaga u tulo, waad garat soo maaha? Dadka reer Muqdishona waxaan leeyahay, sidii shalaytaba uu lahaa wasiirka madaxtooyadu, waaryaadhaheen nima yahow, bal hoos isugu noqda. Wax waa qof ama laba, adduunyada Ilaahayna gudobta idin marinaya, sida xuna dhaqanka xuna idin maamulaya. Waxaan iskala hadla annaga waxba nama yeeli karee. Kaa intaasaan kaga tegayaa. Haddaba ciidamada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ee awooddooda iyo midnimadooda iyo kala dambeyntooda adduunku qiray ayaa waxa ay si buuxda oo laban laaban gacanta ugu hayaan xadka galbeed ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jabuuti. Ciidamada qaran ee halkaa jooga waa ciidamo awood leh. Waxay ballan ku qaadeen oo ay nidar ku mareen cid kasta oo isku dayda xuduudda Somaliland inay gudaha u soo gasho si sharci la'aana inay ka qaadi doonaan tallaabo ay ku anshax marinayaan. Waxaanu leenahay ciidamada qaranka hambalyo, noolaada, waanu idin garab taaganay hiil iyo hooba. Haddaynu intaa ku soo dhaafno nimankaa, waxaan doonayaa laba nin oo halkan kaga sheekaynaya qaraxyaa la sheeganayaa, dal aan la qabsan baa la sheeganayaa, afartaa jabhadood waxaa dhuraya. Yaan ka hor dhicin horta nimanka ila yara eega.
Ma idin ridin idinku. Ciidan magaalo madaxdiisii laga saaray oo UNC iyo SPM ka saareen baad waqooyi ka hesheen oo cidlo maray oo dowlad la'aana. Taasna sidaa taariikhda ha loo qoro, waa la qorayaa taariikhda. Ninku hadduu wuxuusan libuusan lahayn uu sheegto, waa lagaga daba tegaya.
Bal horta dad baa qaraxya iska sheeganaya yaa Soomaaliya riday. Hadalkii caaqilka intaasaan takiidinaya, arrintaasi sidaa loola socdo oo dad ayan qaraxya iska sheegan. Wax la yidhi laba abeesa kala goostay midna macaan lama tegin. Dad fara badan baa waxay ku faanaan dowladdii Soomaaliya annagaa ridnay. Wax lagu faano maaha. Haddayse ka tegi weydo ninku inuu nafti hafar noqdo maaha. Waagii Daraawiishta iyo ay islaayeen gaaladu ayaa markii Daraawiishtii jabtay baa nin aan macno fara badan lahayn baa wuxuu yidhi Daraawiishta annagaa layno gabay buu mariyo. Wuxuu yidhi Daraawiishta qooqani markii nagu qalaadaysay ma u qarinay maadhiin qacliya qamar aan loo sheegin, ma u qubatay sida roob guyoo yare qayoonaya.
Waxaan odhan lahaa horta labadaa nin odayaashaa, waxaan odhan lahaa Weli waxaad diidantiin iyo waxaad doonaysaan iyo maan kala fahmin. Taariikhdana inaanu camcamiska ka dayno maaha. Taariikhda inaad intaad sida dharka tolato isleegaysiiso. Taariikhdu intay leegtay u daa. Hadday kaa weynaato ha ku hinaasin, hadday kaa yaraatana ha ku hinaasin, laakiin inta aad leedahay taariikhda ku kalsoonow. Waayo, rag waaweyn baad tihiin, rag cirale baad tihiin, haddana reer baa idinka dhex muuqda. Eeg, haddaad xitaa taarikh ka sheekaynayso, inuu reer kaa dhex muuqdo oo cidi kaa dhex muuqato aada u jeedaa waa ceeb. Su-aal marka hore, yaa idinku yidhi SNM oo qura ama Isaaq oo qura ayaa Soomaaliya qabsaday oo keligiiya? Yaa idin yidhi? Taasi waa su-aal taalla. Ma haddaa uurkiina iska tidhaahdeen baa? Waa cudur kugu hilaan jira baa laga qaaday hilaygii. Annagu waddankan iyo ciddii u dagaalantay, in kasta oo uu wakhtiga kala lahaa, maanaan dafirin. Afartaad sheegayso, haddaad u jeedo Genaraal Caydiid, SNM iyo Cumar Jees iyo SSDF, haddii aada u jeedo, anaa ku caddaynaya, afartuba way dagaalamanaya, afartuba dalkan way qabsadeen. Laakiin sida ay tahay u sheeg, sida ay tahay u sheeg. SDF 78-kii baan u malaynayaa bilowgiisii inay bilowday dagaalka. Waxay ahayd jabhaddii ugu halganka qadhaadhayd. Annagu ma dafirno dadka, mana nihin munaafiqiin. Sida loola dhaqmay SSDF beelahooda, xoolo raacatadoodii aan dagaalamayn, maxaan ku dhaha, dadkoodii waaweynaa, saraakiishoodii xasuuqa lagu sameeyey, waanu qiraynaa adeero. Halkaad ka leedahay cid kaloo tidhi waxbaan xasuuqay ma jirto. Wuxuu yidhi ninkii Majeerteene gabyaaye, Majeerteen ilaah wuxuu ka dhigay malabkii doocaane, ya sida midhaha doocaan ka baxa muudse aadmigue, nin kastaa wuxuu maagan yahay inuu magowshaaye, marun baan malkada Caabud Waaq mii ku soo degi. Ya Allahay, waxaan maaganahay yaa muslixi doona. Haddaad Majeerteen doqon moodeyso, haddaad wax iska alanba-a oo wixii loo geystay aan ogeyn aada moodeyso, haddaad moodeyso wax intoo godob xun laga galo caloosha laga soo riday ilmahooda baraagahooda la dalooliyo rabaad iska ah haddaad moodeyso, wallaahi maaha, wallaahi jaaniskeeda wuu sugayaa. Manaanaa dafirin in la xasuuqay, baraagaa laga dalooliyey, dumarka caloosha laga soo riday ilmaha ku sido, awrka ay ku guurayaan la degdhabay, hashooda irmaan la kaxaystay ama la qashayba. Way soo dagaalameen SSDF, way dagaalantay, waayahay. Hase yeeshee 1991-kii, haddaanan qaldanayn, jabhad la yidhaha SSDF dabadda kamay soo gelin dalka. Maxamed Siyaad Barrana iyadoo ciidanoo hubaysan kulamay dagaalamin, balse wadahadal dhacay iyo arrimo iskaashiyo xagga Etoobiya iyo Soomaaliya ah ayaa jabhaddaa lagu burburiyey, haddaanan qaldanayn. Haddaan qaldanayna ha laysoo saxo. Cumar Jees Hargeysa waxay ku dagaalameen ciidamadii uu ka mid ahaa ee Siyaad Barre. Waxbaa la isku qabtay, waxa wuu diiday Cumar Jees, wuu soo baxay, SNM buu soo galay. Markii dambe xaggaa koonfurta ayuu ka dagaal galay. Awooddii Xamar gashay iyo ciidankii ugu ballaadhnaa ee aynu maanta odhan karno ayaga ayaa Xamar qabsaday waxay ahaayeen ciidankii Genaraal Caydiid. Eeg, nina intiisa lagama dafiro. Hase yeeshee Annagu maanaan odhan keligayo ayaa waddanka qabsaday. Waxaad tidhi adigoo nin weyna, nin weyn, nin weyn, nin weyn, nin weyn adigoo abaad, waxaad tidhi ciidan magaalo madaxdiisii laga soo saaray oo dalkii uu joogay laga soo qabsaday oo iska lugaynayaa noo soo idiin soo galayoo markaasaa leedin. Oo adeer, waxaan ku weydiiyey, ciidanka laga soo saaray Xamar ee hubkii lagala hadhay iyo wax walba lagu sameeyey, muxuu naga soo doonayay markaa? Bal hadda dadka u sheeg, ma ciidankii Xamar laga soo saaray oo iska lugeynaya baa Somaliland soo galay? Ma magangelyuna weydiisanaya markaa? Haddaba adeero, waxaad ka waraysataa sidaan waqooyi u qabsanay. Adigoo oday meelaha iskaga shaahaynayaad ahayde, janankii ugu dambeeyey ee 300 ee gaadhi ee tignikada ah ay 50-ka taangi ku jiraan ee hubka maanta ilaa iyo maalinkaa ilaa iyo maanta aanu gacanta ku hayno aanu kala hadhnay iyo raggii abid ugu badnaa, asaga ayaa kaaga warramaya. Cabdicasiis Cali Barre ka warayso, ninkii ugu dagaalyahansanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wallaahi nin la yaraysan kara maaha Cabdicasiis. Oday kolba waxa dhacayba adduunyada aan ogeyn oo gudcur gudayaa inuu intuu meel isa soo kaaraco taariikhda calaaliyo looma baahna. Iska gar caddaan sheekhe, taarikhda dubrac. Waanaan hambalyaynayaa afarta jabhadoodba, SSDF, USC, maxaan ku idhaahdaay, Cumar Jees iyo SNMba. Waxaan leeyahay, waxaa maanta xiniya lagu faanayo, waxaa maanta nin waliba qoriga usituu leeyahay, wallahi haddaan 24 sac idinka ayaa lahaa. Maanta Soomaali wataa. Dee awal waxaa la odhan jiray marka ninka lagu leeyahay, ninku leeyahay qolamaa tahay, xidhkaa la qaban jiray dooxo, waar waar qolamaa tahay baa la odhan jiray. Soomaali weyn maanta ma maqashay? Goormay Soomaali weyn soo baxda? Maanta Maxamed Siyaad Barre ka tegey ayaa haddaanu leeyahay ummadda Soomaalida halkaa ku nool, haddaanu libaaxyada halkaa ku nool, waar libaaxyana ma jirin. Afartaa nin anaa kuu qiray waddanka inay xoraysteen, laakiin taariikhda ha calaalin. Cidina yay kaa dhex muuqan, SNM yay kaa dhex muuqan. SNM waqooyi bay qabsatay, jabhadaha kalena koonfur bay qabsadeen. Liq annagaa ku nidhiya, taasi waa taa. Haddii Ilaahay idanka leeyahay, waxaad ku dartay ninkan kale gabyaya leh. Nin baa yidhi caynkaasoo Sayid Cabdilla Xasan anaa jabiyey. Adeerow dhegeyso, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baan kuu sheegayaa. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan horta koonfurka mu dagaalamayn, wuxuu ka dagaalamayay waqooyi. Waxaad tidhi nin baa yidhi annagaa culimadii laynay, culimadii, hadda dhegeysta hadalka, culimadii annagaa laynayoo masaa lagu yidhi taariikhdaa iska ilaali, waxaad garatay waa hooge. Horta aynu isweydiino, culimadu teebaheed marka hore? Bal iiga jawaab. Ta labaad, waxaad iiga jawaabtaa ina Cabdilla Xasan ma Ingiriis buu la dagaalamayey mise Soomaali buu la dagaalamayey? Bal iiga jawaab. Gabagii Gudban muxuu yidhi? Godobtaydu way wada jirtaa goonyahoo idile. Soo mu ahayn? Yaa guban iyo burciyo looyi waa gaalu feerare, goodiga arooraa fardaa lagu garmaamayne, kolan guura coboley ka daya amase geeloo kor. War Haaruun xaggeebaa la geyn go'a miyuu aadi? Gebagebaha bari waxaa ku xigi go-ahay doore. Bal hadeegata may garatay? Majeerteenka kale inaan ku gudo weyga garanuuge, waa lagu gumaamadanayaa guriga reer Nuuxe. Yaa sidii garow hadhuur baan kurtood guran ogaadeene. Yaa malahayga waa lagu gaas baa ku caran reer Subeer gobarraweyntiiyo, malahayga waa lagu galgalan gaanka reer Dala leh. War waxaan ku su'aalay, ina Cabdilla Xasan ma Soomaali buu la dagaalamayey, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyaba, mise wuxuu la dagaalamayay Ingiriis?
Wax Ingiriis oo uu dilay oon koofi lahayn miyaad garanaysaa, adeerow? Culimo markaad leedahay, culimo, culimadu ma intay geel dhacdo oy u dad Soomaaliyeed geel ka dhacdo oo agoon waxooda soo kaxaysatay ka dulgabayda? Ya maqridube sidiisii xeryaha mau madoobeeyey kuulahayay ahayn. Bal hadda iga waran, isaga markii la dhacayay cidlaa laga kaxaystay miyaa cudud lay sheegay geelu laaxa ka keenay? Mujaahidku maynaan arag jabhad dagaalamaysa oo cid la dagaalamaysa oo 2500 oo halaad oo geela leh. Weli yaa arkay? Ina Cabdilla Xasan hadduu yahay mujaahid, hadduu yahay xaqudir, hadduu yahay nin diidan gumaysi, hadduu yahay nin Soomaali jecel, isagana waa laga arki lahaa. Annaguna mabaanaan mucaaradneenba dhaqanka yaga, laakiin nin food saaro kuu helay gabayadiisoo dhan shita. Dad Soomaaliyeed buu la dagaalamayey, dad Somaliland buu, Somaliland ah ama Soomaaliyaba dheh ayuu dhacayey, dad Soomaaliyeed buu wax u geysanayey, rag buu dumarkooda ka qaadayey. Waxaa jiray dumaru qabqabtay oo raqabo indhaa ka riday. Markaa adeer, ha ku sheegin mujaahid Ingiriis la dagaalamayey ee waxaad tidhaha dooxatadii deganayd, dooxato, dooxatadii Taleex deganayd. Haddaba dooxatadaas say u jabtaan kuu sheegayaa. Ingiriis, adeero, laba diyaaradood way jireen oo Aadan ka soo kacay oo wax ku ridriday meelaha, laakiin diyaaradii dalma xorayso. Ingiriisku maamulka iyo amarka ayuu watay, adeero. Ciidanka jebiyey in Cabdilla Xasan baan kuu sheegaya, ciidan caddaani lama dagaalamin. Adaa sheegi taariikhda halka ciidan Ingiriis oo caddaana aad ku aragtay. Ciidan Soomaaliyeed oo weliba Somalilander ah oo uu hogaaminayo Corneyl Ina Igare iyo ninkii lagu odhan jiray Ina Shiciri iyo ay ka hooseeyeen ninkii Dhulbahante ee magaca lahaa isoo sheeg, ay isaga hooseeyeen oo Somalilandara oo Dhulbahante leh oo Isaaq leh ayaa jebiyey. Weliba ninkii Dhulbahante ka sheekeeyey wuxuu yidhi, ee ku-xigeenka ahaa, wuxuu yidhi markii Ina Cabdilla Xasan aanu si gacanta ku qabta, waxaa wada taagnayn aniga, Xaaji Waraabe, Ina Shiciri, Ina Igare oo na haystay. Wuxuu yidhi wuxuu sitay khamiis iyo dhar cadcad, faras buu horteeda ka korayey. 7dii habeennimay ahayd. Waxaanu amar ka sugeynay taliyaa Inay Gare. Halkaa hortayadu ka koray, amar muu bixin buu yidhi taliyuhu. Wuu socday buu yidhi. Markii uu socday baanu ku nidhi, "Taliye, maxaynuu qaban weynay?" Sayidkii buu ahaaye. Wuxuu nagu yidhi buu yidhi, wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin magaca Soomaaliyeed ku suntan, wax kasta camalkiisu ahaadee. Waynu jebinay awooddiisii iyo kala dambeyntiisii. Haddaynu gacanta intaynu qabanno Ingiriis u dhiibno, waynu gumoobaynaa. Anaa diiday taa, looma gelinaya gacanta, meelaha ku baxo. Adeer, taariikhda nasabnimo iyo gobonnimaa noogu jirta. Adeer, taariikhda waxaa noogu jirta daacadnimo. Adeeroo nin xaq wada kama hor nimaadno. Reerkan kugu maran ee halkan kuu fadhiya iska liq baanu ku odhan layn. Idinka intaasaan idin odhanayaa. Waxaan doonayaa, haddii Ilaahay idmo, in yaroo niyow dadka maskaxahooda iyo dee suuqaan ku jiraayo iyo had iyo jeer waxaa ka dhex guuxaya baanu dadka baadhnaa. Wax annaga qudhayada naga yar guuxayey ayaad moodaa dadkana inay ka guuxayaan. Golaha baarlamaanka iyo xukuumaddaba waxaan u soo jeedin lahaa oo soo jeedina, waxaa jira ra'yi la isxasuusiyo. Meesha Soomaaliya ee inagu maran, waxaan jeclaan lahaa inaanu saddex shay u tuuro. Saddexaa shay maxay kala yihiin? Kow, dilayskan asluubta ee inaga dhexeeya waxaan odhan lahaa aan iska bedelo. Waxaan odhan lahaa Goodirkan inagaga yaalla halkana inaga dhexeeya aan iska bedelo. Bal hadda eega hadda. Midda saddexaad waxaabaan idin odhan lahaa, magacan Soomaali ay ku jirto, Soomaali dee malaa nimankani laysar baa ugu xidhanoo malaa magacanaa soo jiidanaye. Inagoo Soomaali ah haddana qarankeennan magac ku habboon ha loo raadiyo ayaan anigu odhan lahaa. Qarankeennan magac ku habboon oo magacaas Soomaali aanu ku jirin ha la raadiyaan odhan lahaa. Dirayskan yare asluubtana iskaga mid baynu, goodirkana iskaga mid baynu nahay. Aniga intaasi waa iga soo jeedin. Somaliland guul, horumar, barwaaqo insha Allah. Ictiraafkina wuu soo gebagaboobay, intii u dambaysana hadday ku dhawaaqaysaa. Yaan laga degdegin baan leeyahay. Koonfurna waxaan leeyahay, waar ilmaadeerayaalow, kala quusanay ee qooma malaada. Waxay intaa ka dambeeya dee adeer waa aan isku faraxalane, waxba naga faa'iidi maysanoo walana yaqaanaa, waanu soo jab dhammaysane. Dagaalkii nagu bilaabmay 1977-kii ayaanu weli ku jiraa. Kii gacantee labaad siduu noogu soconayey, kii 77 waad ogeyd, kii 80-kii baa noo xigay, waa tii halkaa la isla maray, waa tii waddanka haddana wuu socdaa uun. Adeerow, si loo dagaalamiyo, qaab loo dagaalamiyo, qaab wax la isaga celiyo, qaab wax loo jabiyo, cidina naguma haysatee. Waar ilmaadareyaal, idinkuna hays xaraashina. Xuub caaroy, waad hinaastay horta, waad hinaastay, waxbaa kugu dhacay niyo dhibaata wallahi ku haysataa. Laakiin aniga midiga qor, webiga la yidhaha Jubba ama Shabeelle la yidhaahdaa, intoo sidaa loo soo qaado walaal ma iman karo Somaliland, lama dhex dhigi karo walaal, ma garatay? Walaal dhegayso, xeebta Liido iyo badweynta Hindiya intoo la soo qaado Somaliland lama keeni karo. Anigu kama taliyo Liido iyo Jubbooyinka iyo buuhooyinka iyo buuqooyinka. Sidaasoo kale Baabulmandab iyo Badda Cas iyo dhulka aan anigu deganahay walaal, intoo halkaa lagu qaado koonfur lama geyn karo. Baabulmandab anaa cunaqabatayntiisa leh, anigaa hortaagan, anaa fadhiya, ciddaan anigu doonaa maraysa, ciddaan anigu diidaa iska noqonaysa, anaa ka atooraa Ilaahay i dejiyey. Walaalo, miyaanu idinka cuudinaa Baabulmandab iyo Berbera walaal? Mise qof dhintayba waa laga samraa walaale? De miyadaan samirka aqoon walaal? Dee beri baynu ari isku darsanoo kala soocannaye. Dee walaal, cawridu waa ceeb, habaarku waa ceeb. Anaa ka diiga Baabulmandab, Badda Cas anaa ka diiga, ninka doonaa keeni karaa walaal. Adiyo Turkigaaga qoyani dee walaal xeebta Liidaad leedihiine, hanugu mashquulina. Baawarkii anaa ah, markabaanan ogolaynin ma mari karo. Baloodaniga Xuutiga igu soo dir, Xuutigaanaad ka sheekayso adeer. Anigu Israa'iil ma ihi, ta 2000 kilomitir u jirta mana ihi. Baalkii anigoo hogaaminaya ciidamo luga ayaan ugu geli karaa hog kastoo ku jira adeer. Dub wallaahi hadduu qashar kusoo rido Somaliland, inaan dub buuraan ugu jirin agtayda, inaan ugu jirayn, tanaan kaga tallaabaya anoo infantry waan kuu sheegayaa. Ciddaan doonana wata weliba orod soo hursho hurshee oo Turki soo hursho hurshee oo annaga nagu soo sallid hurunshada aad wadatay mid idinka ah. Annagaa Baabulmandab leh, annagaa Berbere leh, annagaa xeebaha Somaliland oo dhan leh. Adeerow, dhul baa dee leedahay, dhulkaaga Ilahay wuxuu kugu siinaya kugu siiya. Waa nadaaya, waa nadaaya. Wasalaamu calaykum.